Waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto. May, wax dhiba oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa baa qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qarankan ka tirsanaa jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelada dhexdeedaasaan dhex galay. Ciidanka qarankaa soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay. Waayo, sababta ay tahay, ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS. Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baanay qabtay. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.